Codsan lahaa ninkaas oo jiran oo naga maqan 15 beri, oo nin maskiin oon ilmo lahayn oon xis lahayn ah, hadday arkaan inay nagu soo hagaajiyaan. Waa la'nahay, meel aan naan ka raadin way yar tahay, mana naqaano meeshuu jiro. Nolol iyo geeri wixii ay arkaan inay nagu soo hagaajiyaan aan jeclaan lahaa.
Baafintan waa emergency, waa xanuun, waa murugo or ku taalo, waa baafin iga nixisay. Qofku ma og tahay dadku way lumi karaan, laakiin dadka qaar hadday lumaan way xanuun badan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Isku soo noqod xiise badan, aragtidiina isorimaadkeena abshir allaha ka dhigo iyo ijaabo. Muuqaal kale ayaan wadaa, laakiin waa muuqaal aad ii taabtay. Walaalka wanaagga jecel ee page-kan ku xidhanow, waan kaaga mahad celinayaa sida subscribe aad igu tahay, Facebook page-keena follow aad igu tahay. Haddaad cusub tahayse maantana sukan horeyso, kolley waxaan ka shaqeyno waa wax uun hadda aad jeclaatay. Marka sidaa daraaddeed muuji jaceylkaaga, subscribe noo dhe. Waxaan rabnaa inaan la tartanno dad fara badan oo YouTube-ka iyo social media ka qayliya, laakiin wax badan oo muhiim aan qabanin. Waayahay, Soomaaliduna marka ugu dambeysa wanaagay u guuri doontaa, wax walba waa iska dhammaan doonaan oo xumaana oo social media ka socdo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan garab aad siiso oo aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Page-ka haddaad kaga socto follow iyo like. Gabadhan qadka ku jirta kurbo, murugo, xanuun ayaa haya, ayada maahana ayada iyo familkeed oo dhan. Walaalkood ayaa dhowr iyo toban maalmood maqan, albaabka ayuu ka baxay. Tolow sidee ku dhacday qof weyn inuu albaab ka baxo oo laga kurboodo la raadiyo maalmo? Ma xanuunsan yahay? Ma caafimaad qabaa? Ma istareysay? Ma waashay? Say wax ka noqdeen? Ayadaa noo sharxi doonto sababaha uu ku baxay. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo wacday.
Magacayga Xaawo Daahir Canshuuraa la yidhaahdaa. Waxaan deganaha meel London la yidhaahdo, laakiin hadda Xamaraan joogaa. Waxaan rabaa ninkaas inaad ii baafisaan insha Allah. Waa walaalkay, waa nin maaragtay 15 bishii wuxuu naga lumay, 15 beriyuu naga maqan yahaa, maanta ku 15 beri. Waxa hal mar noo sheegana waa weyne.
Marka hore magacaaga noogu soo celi.
Xaawo Daahir Canshuur.
Maamo, waa ku maqalnaa adoo si degan u hadlayo. Maama Xaawo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Cabdi Daahir Canshuur ayaa iga maqan oon raadinaya.
Cabdi Daahir Canshuur waa meeqa sano jir?
Waa 47 jir.
47 jir. Ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Ma yeelan, afxaas iyo carruur midna ma yeelan.
Waayahay, wax naaneesa ama magaca oo loo yaqaano ma noo sheegi kartaa?
Maya, Cabdi Daahir Canshuuraa loo yaqaanaa.
Cabdi Daahir Canshuur halkee lagu waayey?
Xaafadda Xamar Jadiid.
Ilaa iyo goormo ayuu maqan yahay?
Ilaa iyo wuxuu maqan yahay 15 maalmood oo maanta ku jirto. Habeenkii sabtigu soo galayay ayuu dhimay. 3 sabtiyuu maqan yahay, maanta ku 15.
Qof da'daas la eg ma dhumi karo. Haddii sida kale loo fiiriyana muddada uu maqan yahay waa muddo kooban. Ma laga yaabaa inuu danaystay? Sidee suuragal ku noqotay inaad u fahantiin inuu lumay?
Maya, maya, waa nin jiran, waa nin jiran oo maskaxdala oo nin danaysanaya maahan. Waa nin jiran oo maskaxdala. Waa albaabka waa la xiri jiray, ganjeelkaa la furay, waa iska baxay. Nin danaysanaya iyo nin meel aadaya midna ma ahan.
Waa ka xumahay, waa dareemi karnaa. Sawir ma ka haysaa si dadku ay u aqoonsadaan si loo soo qabto?
Waa kuu soo diray sawirkiisu, WhatsAppkaanu kuugu jiraa, waa kuu soo diray.
Sawirkaas ayaan shaashadda saaraynaa si ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay markaas wiilkaas hadday arkaan ay kula soo xiriiriyaan. Markiis markii
Maya, sawirkiisaan kuu soo saaray, sawirkayga waa kuu soo diri karaa, sawirkiisaan kuu soo saaray.
Waayahay, sawirkaasaan ku dhahay ayaan dadka la wadaagaynaa aada noo soo dirtay si ay idinkugu soo hagaajiyaan.
Haa, taleefanadiina warqadaas aan kuu soo dirayba ku wada qoran yihiin, kaygana waa aad haysataa.
Waa gartay. Haddii la aqoonsado amba la helo oo dadku ay arkaan, markii laga soo gudbo adiga oo Yurub degan, yaa kale oo Muqdisho jooga oo lagu xiriirin karaa oo loo geyn karaa?
Walaalkiisaa degan, walaashiisaa degan, dad badan, Dad badan oo ehelahaa degan, ilmo oo abti u yahaa degan, kuwu adeer u yahaa jooga.
Hal lambar oo kamid a dadkaas lambaradooda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Lambarkan kuu sheegaayo waxaa kamid a, muxuu ahaaye, furuhu waa 5.
Haye.
5 kale.
Haye.
78.
Haye.
034.
Lambarkaas ayaa shaashadda lagu qorayaa. Isaga yaa wata lambarkaas?
Caasho Daahir oo walaashiisa oo qof weyn oo meel fadhiya ahoo jiran.
Waayo, ayadaa lasoo wacaa haddii ay noqoto. Sidoo kale waxaan shaashadda ku qori doonaa lambarkaaga. Noo sheeg adigana haddii ayada la waayo si WhatsApp adi lagaaga soo waco, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga dal iyo dibadda aad ka wici karto Soomaaliga aan kuu sheegaa, furuhu waa 6.
Haye.
33.
Haye.
96.
Lambarkaasna shaashadan ku qoraynaa oo
49 u dambaysa, 49 u dambaysa.
Haye, hal mar noogu celi.
Furuhu waa 6.
Haye.
33.
Haye.
96. 49.
Waa garta. Ummadda Soomaaliyeed marka iyo dadka deegaanka aad degantihiin ka ag dhow, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ninkaas oo jiran oo naga maqan 15 beri, oo nin maskiin ahoon ilmo lahayn oon xis lahayn ah, hadday arkaan inay nagu soo hagaajiyaan. Waa la'nahay, meel aan naan ka raadin way yar tahay, mana naqaano meeshuu jiro. Nolol iyo geeri wixii ay arkaan inay nagu soo hagaajiyaan aan jeclaan lahaa.
Insha Allah waan ku dadaalaynaa. Baafintaada emergency waaye, kuwa ugu soo horeeyaan ka dhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in la helo oo aad dib noo soo wacdaan idinkoo faraxsan oo annaga iyo ummadda ka murugootaba na dhahayo waa la helay, insha Allah.
Khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha naga farxiyo. Adiguna waa farxaysaa haddaan helo, annaguna waa farxaynaa. Ilaahayna Cabdicasiiso wax dad badanaad ka farxisee ha kaa farxiyo. Eedow macaano, waxaan kaa codsanayaa, ninkaas nin ilma haysta maaha, nin wax haysta maaha, nin jiran oo maskiin ahoo marag la'aan ku xis la'aan ku tegay waaye, inuu aq u dhintaan ka baqaaya. Eedow, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan noogu baafiso. Ilaahay hadduu ku guulayana waa wada guulaysanaynaa.
Magaciisa marka loogu yeero ma isku yaqaanaa?
Haa, waa isku yaqaanaa. Cabdi Daahir Canshuuru isku yaqaanaa. Ayihiisu kuu sheegaya, waa kuu sheegaya haddaad waraysata, laakiin kula hadli ma haddaada waraysan.
Soomaaliyuu ka yahay?
Soomaali wuxuu ka yahay Habar Gidir, Cayr reerayaanluu ka yahay.
Insha Allah waa yahay maamo, waxaa noo balana inaan farxad isugu soo laabano insha Allah, waana baafinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad u raadinayso wiilka.
Adaa mahadsan, adaa mahadsan, insha Allahu tacaala adaa mahadsan. Akhbaartina waad aragta, waa soo tuuray. Marka insha Allahu tacaala khayr Allaha ku siiyo.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan ku gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir, walaalkan Cabdilcasiis Riil wadle. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.